Duhur wanaagsan saaxiibayaal, kusoo dhawaada warka duhurnimo ee Radio Kulmiye. Qodobada maanta ugu waaweynna waxaa ka mid ah
Diyaarado dagaal oo duqeyn culus ka fuliyey goobo ay ku sugnaayeen xubno ka tirsan Al-Shabaab.
kooxda la socodka iyo kormeerka xayiraadda hubka ee saaran Soomaaliya oo warbixin ay soo saartay ku sheegtay in Al-Shabaab ay cadaadis xoogan ay kala kulmeen duulaanka militari dalka looga saarayo.
Mucaaradka Puntland oo qaadacay jadwalka doorasho ay soo saareen guddiga doorashooyinka Puntland.
Dagaal khasaare geystay una dhexeeyey macuusliyada deegaanka iyo Al-Shabaab oo ka dhacay gobolka Hiiraan.
Maxkamadda ciidamada Koonfur Galbeed oo xukun dil ah ku fulisay askar lagu eedeeyay in ay dileen dad shacab ah.
Dowladda Kenya oo shaqada ka eriday macallimiin weerarada Al-Shabaab awgii u diiday inay ka howlgalaan dugsiyada ismaamulka Soomaalida ee waqooyi bari dalkaasi Kenya.
Dowladda Soomaaliya oo dalka dib ugu soo celisay muwaadiniin Soomaaliyeed oo ku xirnaa xabsiyo ku yaala dalka Liibiya.
Shiinaha iyo Mareykanka oo ka wada hadlaya dib u hagaajinta xiriirka labada dal ee diblomaasiyadda ka dhexeeya.
Qasa oo xaalad adag wajahaysa xilli duqeymaha Yuhuuddu ay socdaan.
Wiilkaygiiow, ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Hee. Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Soomaali Sudanes Hosbital.
SSH. Premier Wallet waa bangi kula socdoo beesa ku hayee biilasha kudhiib.
Mar kale duur wanaagsan, waa Talaado, taariikhduna waa 24-ka bisha 10aad ee Oktoobar 2023-ka. Waxaad maqasheen qodobadii ugu waaweynaa warka duur uu soo saaray Cabdinaasir Maxamed Maxamuud, waxaana halkan idinkaga aqrinaya isla Cabdinaasir Iluul Maxamuud Aadan. Ee markaana kusoo dhawaada warkii oo fidsan.
Aynu ku bilownay saaxiibayaal, warar kala duwan ayaa ka soo baxaya diyaaradaha dagaalka Mareykanka oo duqeymo culus xalay ka fuliyey goob ay ku sugnaayeen maleeshiyada Al-Shabaab oo ku yaalla magaalada Bu'aale ee gobolka Jubbada Dhexe. Warar soo baxaya ayaa sheegaya in khasaare dhimasho dhaawac lagu gaarsiiyey dagaalamayaashii halkaas lagu duqeeyey. Warar kala duwan ayaa ka soo baxaya duqeymo culus oo xalay ka dhacay magaalada Bu'aale ee xarunta gobolka Jubbada Dhexe, halkaas oo ay maamulaan maleeshiyada Al-Shabaab. Duqeynta ayaa la sheegay in lala bartilmaameedsaday saldhigyo Al-Shabaab ay ku lahaayeen gudaha magaaladaas, waxaana lasoo werinayaa in duqeynta ay ka dhalatay khasaare xoogan oo gaaray kooxda Al-Shabaab, si dadka deegaanka ay sheegeen. Duqeynta waxaa la sheegay in si gaar ah loola bartilmaameedsaday goob ay ku jirayeen dagaalamayaasha Al-Shabaab, waxaana la soo wariyey khasaaro dhimasho dhaawac leh in kooxda uu gaaray. Inkastoo khasaaraha dhimashada iyo dhaawaca gaaray Al-Shabaab ilaa hadda aan la ogeyn halkee la egtahay tirada, haddana ila wareedyo kala duwan oo dadka deegaanka ayaa sheegay inuu jiro khasaaro dhimasho dhaawaca oo la gaarsiiyey kooxda kala soo gaaray duqeynta xalay diyaaradaha Mareykanka ay ka fuliyeen gudaha magaalada Bu'aale ee xarunta gobolka Jubbada Dhexe. Dhinaca kale, dagaalamayaasha Al-Shabaab ayaa war ay soo saareen waxay ku sheegeen in diyaaradaha Mareykanka xalay duqeymo ay ka geysteen degmada Bu'aale ee gobolka Jubbada Dhexe, halkaasina ay ku dileen dad shacab ah, sidoo kalena ay ku burburiyeen guryo dad shacab ah ay degnaayeen. Waa sida hadal ku dhigeen dagaalamayaasha Al-Shabaab. Inkastoo sheegashada maleeshiyada Al-Shabaab aan la xaqiijin karin, dowladda federaalka Soomaaliya ayaana ilaa hadda ka hadleen duqeynta diyaaradaha Mareykanka ee xalay ka geysteen degmada Bu'aale ee gobolka Jubbada Dhexe, halkaas oo lagu bartilmaameysaday goob ay ku shirayeen dagaalamayaasha Al-Shabaab, kaasoo la sheegay in khasaare kala duwan iskugu jira dhimasho dhaawac uu kasoo gaaray. Diyaaradaha dagaalka Mareykanka ayaa waxa ay duqeymo culus ay ka fuliyaan gudaha Soomaaliya, waxayna la bartilmaameysadaan xubnaha Al-Shabaabka ka tirsan ee ku sugan gobollada dalka. Howlgalka dalka looga saarayo Al-Shabaab ayaana weli ka socda furimaha hore ee dagaalka, waxaana laga saaray kooxda deegaano badan oo sanadihii ugu dambeeyey ay ka arriminayeen.
Kooxda la socodka iyo kormeerka xayiraadda hubka ee saaran Soomaaliya ayaa warbixin ay soo saartay waxa ay ku sheegtay in Al-Shabaab ay cadaadis xooggan kala kulmeen duulaanka militari ee dalka looga saarayo, sida warkani uu ku faahfaahinayo Farxaan Maxamed Xuseen.
Kooxda la socodka iyo kormeerka xayiraada hubka ee saaran Soomaaliya, oo ah koox ka kooban khubaro, ayaa soo saaray warbixin lagaga hadlayay xaaladda Soomaaliya, taas oo loo gudbiyey Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay. Warbixinta oo ka kooban in ka badan 100 bog ayaa dul maraysa dhacdooyinka ammaanka ee awoodda kooxda Al-Shabaab, dagaalka adag oo ay dowladda kula jirto iyo iskaashiga saaxiibada caalamiga ee taageera Soomaaliya. Kooxdan ayaa ku sheegtay qaybta warbixinta ee Al-Shabaab Ay kaga hadleen in muddadii ay wadeen aysan jirin wax muhiim ah oo ka muuqda hoos u dhac ku yimaada awoodda maleeshiyada kooxda Al-Shabaab, laakiin waxa ay qireen inay cadaadis kala kulmeen duulaanka ay hormuudka ka tahay dowladda federaalka Soomaaliya. Guddigan waxaa kaloo ay xuseen in aysan xaqiijin karin sheegashooyinka maamulada Hirshabelle, Galmudug iyo wasaaradda warfaafinta Soomaaliya oo sheegtay in 6000 oo ka tirsan maleeshiyaadka kooxda Al-Shabaab la dhaawacay, ilaa 3000 oo kalena la dilay. Khubaradan ayaa tilmaamay in ciidamada dowladda iyo shacabka Soomaaliyeed ee maxalliga ah ay muujiyeen horumar wanaagsan. Warbixintu waxa ay sheegtay in weli habdhismeedka kooxda uu yahay mid u muuqda sidiisii hore oo aan wax weyn iska bedelin. Axmed Diiriye oo loo yaqaano Abu Cubayda ayaa weli isku tirinaya inuu yahay amiirka maleeshiyaadka kooxda Al-Shabaab, sida warbixinta lagu sheegay. Dhanka kale, warbixintu waxaa lagu sheegay in tababar xoog leh ay siiyeen ciidamada oo ay ku tababareen deegaano hor leh. Weerarada dhulka iyo duqeymaha cirka ee lagu hayo kooxda Al-Shabaab ayaa kooxda la socodka iyo xayiraada hubka saaran ee Soomaaliya ay tilmaameen inay ahaayeen kuwo si joogta loo qaadayay. Saraakiil sarsare oo Al-Shabaab ka tirsan ayaa warbixintu waxay xustay inay ku dhinteen duqeymaha cirka oo saaxiibada caalamiga ee Soomaaliya ay fuliyeen iyo howlgallo dhanka dhulka ah oo ay ciidamada dowladda Soomaaliya ay ka fuliyeen gobolada dalka. Guddiga ayaa sheegay in dowladda Soomaaliya ay fududeysay 4 kormeer oo ay sameeyeen inta ay ku guda jireen howlahooda. Tixraacyo ay ka heleen hubka Al-Shabaab lagaga qabtay deegaanada Wisil, Galmudug, Maxaas, Hirshabeelle, Janaale, Shabeellada Hoose, Kismaayo iyo Jubbooyinka sanadkii 2020-kii ayay khubaradu adeegsadeen. Hubkaasi ayaa yaala kaydka xerada Xalane ee garoonka Aadan Cadde ee Muqdisho, sida ay guddigu ku sheegeen warbixintooda. Hubka la baaray ayaa iskugu jiray 73 qori oo kuwa daraandooriga u dhaca ah. Sidoo kale guddiga ayaa sheegay in ay diiwaan geliyeen ilaa 36 noocyadaasi hubka ah oo leh sifooyin la raad raacay. Sida ay warbixintu ku sheegeen khubarada, dalal ku yaala Yurub, Aasiya ayaa leh tixraaca hubka ay kooxdu adeegsato. Dalalka Bulgaria, Shiinaha, Hungary iyo meelo kale oo aan la cayimin ayay muujinayaan sifooyinka lala xiriirinayo. Dalka Bulgaria waxa ay sheegeen guddiga in laba nooc oo sanduuqyada rasaasta ah oo loogu talagalay ciidamada Danab islamarkaana la keenay Soomaaliya bishii Febraayo 2020-kii ay gacanta u galeen maleeshiyada kooxda Al-Shabaab. Calaamadaha 36 nooc oo hubka la eegay ah ayay muujinayeen inay ku xiriiraan soona saareen warshadaha Shiinaha sanadihii 2015-kii ilaa 2020-kii. Dalkan ayaa lala xiriiriyay hal qori oo nooca AK-63D ah iyo 5 qori oo nooca AK ah oo leh calaamado muujinaya soo saarista laba warshadood oo la soo saaray intii u dhexaysay 1953-dii ilaa 1974-tii. Warshadahaasi ayaa ku yaala dalka Hungary. Warbixinta ayaa sidoo kale dul istaagtay awoodda kooxda iyo arbushaada ay ka geystaan dalalka dariska la ah Soomaaliya sida Itoobiya iyo Kenya. Wasaaradda arrimaha dibadda ee Itoobiya ayaa soo saartay macluumaad 7dii Juun 2023-kii, kaas oo ay ku sheegeen in ciidamada difaaca qaranka Itoobiya uu fashilay weerar ay doonayeen inay ka geystaan meel u dhow degmada Doolow oo ku taala xadka Soomaaliya la wadaagto Itoobiya. Dhanka kale, Al-Shabaab ayaa kordhiyey weerarada joogtada ah oo ay ka geysanayaan xadka Kenya ay la wadaagto Soomaaliya. Intii lagu guda jiray xilligii warbixinta waxaa la beegsaday ismaamulada Gaarisa, Lamu iyo meelo kale.
Mucaaradka Puntland ayaa qaadacay jadwalka doorashada ay soo saareen guddiga doorashooyinka ee maamulkaas oo ay ku asteeyeen waqtiga doorashada madaxtinimada maamulkaas Puntland ay dhaceyso. Siciid Xasan Faarax ayaa Garowe ka soo warmay.
Kadib markii xalay ay soo saareen guddiga doorashooyinka Puntland jadwalka lagu qabanayo doorashada madaxweynaha, madaxweyne ku-xigeenka iyo baarlamaanka, oo ay sheegeen in 25-ka bisha labaad oo dhaafsan dhowr iyo 40 maalmood la qaban doono doorashadaasi, ayaa waxaa arrintaasi ka jawaabay mucaaradka Puntland oo markaasi ku andacoonaya in wakhtigeedii doorashada lagu qabto islamarkaasna hal maalin aanay dhaafin. Mucaaradka Puntland oo shir deg dega arrintaasi ka yeeshay ayaa waxay sheegeen inaanay haba yaraatee aanay yeeli doonin in wakhtigeedii doorashada ay dhaafto. Sidoo kalena waxa ay ku tilmaameen in madaxweynuhu uu doonayo muddo kororsi aan dhammaad lahayn, kaasi oo uga galleeyahay in guddiga doorashooyinka ay waxa ay ku dhawaaqeen uu yahay mid sharci darra.
Mucaaradka ayaa sidoo kale sheegay in ay arrintaasi hore uga digeen oo ay sheegeen in madaxweynuhu uu doonayo muddo kororsi, taasina ay soo baxday. Mucaaradka wixii hadda ka dambeeyana ay arrintaasi ka tashan doonaan. Isimada dhaqanka oo shir uga socda Garowe ayaa mucaaradku waxa ay sheegeen in madaxweynuhu ka hor dhacay, islamarkaasina uu doonayo in uu meel marsado waxaan sharci ahayn, islamarkaasina aanay ku heshiin bulshada iyo qaybaha kala duwan ee deegaanada Puntland shacabkeeda.
Qoraalkii xalay ka soo baxay madaxtooyada iyo guddiga madaxweynuhu u magacowday sharci darrada ah. Ujeeddada war-saxaafadeedku waxa weeye muddo kororsiga madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni. Dalladdu waxay horay uga digtay damaca madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni oo ah muddo kororsi aan sharci ahayn, iyadoo ay dhammaanayso muddo xileedkii 5ta sano ahaa ee madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka iyo golayaasha dowladda, sida ku cad dastuurka dowladda Puntland qodobkiisa 79aad. Dalladdu waxay nasiib darro u aragtaa, iyadoon heshiis lagu ahayn doorasho la isla ogol yahay, in beeg oo madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni ku dhisay si baalmarsan dastuurka dowladda Puntland ay soo saarto jadwal doorasho oo dhaafsiisan muddo xileedka hay'adaha dowladda, taasoo dalladdu ay u aragto muddo kororsi aan dhammaad lahayn. Waxaa sidoo kale tillaabo khatar u horseedi karta Puntland ah in isimadii dowladda Puntland oo u fadhiya shir caasimadda dowladda Puntland ee Garoowe, ugana arrinsanaya hubanti la'aanta amni siyaasadeed ee Puntland, uu madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni u bareero in uu ka hor dhaco kuna dhawaaqo muddo kororsi. Haddaba dalladdu waxay ugu baaqaysaa isimada Puntland iyo waxgaradka kale in meel looga soo wada jeedsado madaxweynaha xilligiisii dhammaadka yahay ee Siciid Cabdulaahi Deni oo doonaya in Puntland burburiyo kuna gorgortamo nabadda iyo xasiloonida ay dadka iyo dalka Puntland ay haystaan. Dalladdu waxay shacabka Puntland iyo beesha caalamka u sheegaysaa in mas'uuliyadda amni ee ka dhalata muddo kororsiga uu qaadi doono madaxweynaha wakhtigiisii gabaabsiga yahay ee Siciid Cabdulaahi Deni iyo xildhibaan Fu'aad Abshir, lagulana xisaabtami doono mas'uuliyaddaas. Dalladdu waxay gudagelaysaa la tashiyo ballaaran oo ay la yeelanayso bulshada qaybaheeda kala duwan si loo xaqiijiyo in doorashadu ku dhacdo wakhtigeedii 8 January 2024.
Siciid Xasan Faarax, KNN, wararka Puntland.
Maxkamadda ciidamada Koonfur Galbeed ayaa xukun dil ah ku fulisay askar lagu eedeeyay in ay dileen dad shacab ah. Salmo Xasan Cabdulle ayaa ka waramaysa.
Maxkamadda ciidamada qalabka sida qaybteeda 60aad ayaa saakay xukuno dilaa ku fulisay laba askar oo ka tirsanaa ciidamada Koonfur Galbeed, kuwa oo dilal u geystay dad shacab ah. Raggani oo xukunka dilka lagu fuliyey saakay ayaa horay maxkamadda ciidamada ugu riday xukuno dila, waxaana labadani askari lagu helay kuna caddaaday dambiyo dilal ah oo ay ka geysteen magaalada Baydhabo. Eekas dable xooga Yuusuf Isaaq Nuur Aadan ayaa lagu helay in uu dil u geystay marxuum Mustaf Xaaji Xasan. Askarigani ayaa la sheegay dilka marxuumka kadib in uu ku riday ceel biyood si meydkiisa aan loo arag. Sidoo kale eekas dabley boolis Aadan Maxamed Xasan Ibraahim Boqol ayaa isna horay dil u geystay Sheekh Cali Axmed oo ahaa waayeel 65 jir ah. Dilka ayaana yimid kadib markii uu sheekha oo askarigani damcay in uu ka waaniyo isbaaro xilligaasi u taalay askariga.
Taariikhdu markay ahayd 2dii bishii koowaad 2014, waxay maxkamadda darajada koowaad ciidamada qalabka sida qaybta 60aad u fadhiisatay dacwad ciqaabeedkii loo heestay eedaysane gacankudhiigle deble xoogga Yuusuf Isaaq Nuur Aadan Marqaan ina Faadumo Wardheere, 30 jir ah, ku dhashay deggan Baydhabo, ka tirsan ciidanka taliska qaybta 60aad xoogga dalka Soomaaliyeed, kaasoo xafiiska xeer ilaalinta ciidamada qalabka sida qaybta 60aad ku soo eedeeyey in uu si bareer ah u dilay marxuum Mustaf Xaaji Xasan Madkuus Cali. Taariikhdu markay ahayd 23kii bishii sagaalaad 2013, kadibna uu ceel ku riday si uu u qariyo dilkaas oo ka dhacay degmada Baydhabo, waxayna maxkamadda ku xukuntay dil toogasho ah oo ah qisaastii marxuum Mustaf Xaaji Xasan Madkuus Cali, taariikhdu markay ahayd 4tii bishii koowaad 2014. Sidoo kale taariikhdu markay ahayd 29kii bishii sagaalaad 2018, waxay maxkamadda darajada koowaad ciidamada qalabka sida qaybta 60aad u fadhiisatay dacwad ciqaabeedkii loo heestay eedaysane gacankudhiigle deble bool Aadan Maxamed Xasan Ibraahim 100 Ina Faadumo Carabow Xuseen, 24 jir ah, ku dhashay deggan Baydhabo, ka tirsan ciidanka booliiska maamulka Koonfur Galbeed, kaasoo xafiiska xeeraalinta ciidamada qalabka sida qaybta 60aad ku soo eedeeyey in uu si bareer ah u dilay marxuum Sheekh Cali Maxamed Xasan 2023. Waxaa lagu wada fuliyey xukunsanayaasha xukunkii dilka ahaa.
Magaalada Baydhabo ayaa isbuucaani keliya siyaabo kala duwan loogu toogtay askar ka tirsan ciidanka Soomaaliya, kuwa oo loogu helay dhammaantood dilal ay u geysteen dad shacab ah.
Markaana Hiiraan haddii aan aadno, dagaal khasaare geystay ayaa waxa uu ka dhacay gobolka Hiiraan qeybo ka mid ah. Dagaalkaas oo markii horreysay waxa uu u dhexeeyey ciidamo maleeshiyaad oo ahaa beelad u abaabulan ciidamo nabad sugidda. Sidoo kale waxaa isla Hiiraan ka dhacay dagaal u dhexeeya Al-Shabaab iyo dadka deegaanka ee is abaabulay. Wararkii ugu dambeeyey khasaaraha dagaaladaasi ka dhashay, Bashiir Cali Daayir ayaa inoo soo diray.
Faahfaahinno dheeraad ayaa ka soo baxayo dagaal saaka ka dhacay deegaanka Beergadiid oo ka tirsan degmada Matabaan ee gobolka Hiiraan, kaasoo u dhexeeyey ciidamada nabad sugidda iyo maleeshiyaad hubeysan. Inta la ogsoon yahay, hal ruux oo shacab ah ayaa ku geeriyooday, saddex kalena dhaawac ayaa ka soo gaaray oo dhinacyadii dagaalamayay. Dagaalkan ayaa yimid kadib markii maleeshiyaad qaab beeleed u abaabulan ay weerar ku qaadeen saldhigga Beergadiid ee degmada Matabaan ee gobolkaasi Hiiraan, waxaana maleeshiyaadkaasi doonayeen inay soo sii daayaan dad eheladooda ay ciidamada ay soo qabteen, kuwaasoo loo aaneynayo inay ka dambeeyeen gaadiid dad shacab ay leeyihiin oo dhac loogu geysanayay waddada xidhiidhisa deegaanka Beergadiid iyo Matabaan. Waxaana haatan lagu soo waramayaa inay xiisad ka taagan tahay deegaankaasi Beergadiid, kaasoo u dhexeysa ciidamada nabad sugidda iyo maleeshiyaadkii weerar ku qaaday saldhigga deegaankaasi Beergadiid. Muddooyinkii lasoo dhaafa ayaa gaadiid ay ku kala dhacayeen maleeshiyaadka hubeysan ee qaabka beeleed u abaabulan, kaasoo inta badan halkaasi ay ka taagneyd muddooyinkii lasoo dhaafay kala dhacista gaadiidka isticmaala gobollada dhexe iyo kuwa koonfureed ee dalka. Mas-uuliyiinta maamulka gobolka Hiiraan ayaa ilaa haatan war ka soo saarin dagaalka saaka ka dhacay deegaanka Beergadiid, kaasoo khasaare dhimasho iyo dhaawac uu ka dhashay. Dhinaca kale, wararka naga soo gaaraya deegaano hoostaga degmada Buuloburte ee gobolka Hiiraan ayaa waxay sheegayaan in deegaanka Jicibow oo ka tirsan degmadaasi Buuloburte ee halkaasi ciidamada dowladda ay howlgallo ka wadaan oo ku aadan sidii Al-Shabaab looga saari lahaa deegaanada jiinka webiga oo muddooyinkii lasoo dhaafay ee weeraro ay kasoo qaadayeen. Taliyaha qaybta 27aad ee ciidamada xoogga dalka Soomaaliya ayaa sheegay in haatan ay wadaan abaabulkii ugu dambeeyey oo ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka ay uga saari lahaayeen deegaanada dhaca jiinka webiga ee degmada Buuloburte ee gobolkaasi Hiiraan. Bashiir Cali Daahir, Radio Kulmiye, Jowhar.
Dowladda Kenya ayaa shaqada ka ceyrisay macalimiin weerarada Shabaab awgii u diiday in ay ka howlgalaan dugsiyada ismaamulada Soomaalida ee Waqooyi Bari Kenya. Maslax Abuukar Xaaji ayaa warkan Nairobi ka soo diray.
Guddiga Macallimiinta Qaran ee waddankani Kenya oo hoostaga wasaaradda waxbarashada dalkan ayaa waxaa gebi ahaanba shaqadii ay ka eriyeen macallimiin badan oo ka howlgelayay horaan ismaamulada Waqooyi Bari Kenya. Dhowr jeer oo horena cabasho ka soo gudbiyey arrimo ammaan iyo weerarada uga imaan kara ururka Al-Shabaab awgood inaysan ka shaqayn karin guud ahaanba gobolkaas oo ay dalbanayaan in gobollo kale oo Kenya ka mida loo beddelo, hase ahaatee dhowr jeer oo hore loo diiday. Macallimiintan waxaa dibadbaxyo ay ka dhigeen toddobaadyo ka hor magaalada Nairobi, gaar ahaan afaafka hore ee xafiisyada ugu waaweyn guddiga adeega macallimiinta waddankani Kenya, iyaga oo dalbanayay in naftooda khatar ay ku jirto islamarkaana ay u baahan yihiin in shaqooyinkooda loo beddelo meelo kale. Ugu dambeyn, guddiga ayaa wararku waxay tilmaamayaan isaga oo kaashanaya wasaaradda waxbarashada dalkani Kenya in inta ugu badan shaqada laga eriyey macallimiintii ka howlgelayay Gaarisa, Wajeer iyo Mandheera oo in muddo ahba cabasho ka muujinayay arrimaha ammaanka. Arrintan waxaa soo dhoweeyey hoggaanka sare ee ismaamulada Waqooyi Bari Kenya oo tilmaamay in xilligii ku habbooneed ay tallaabadaasi qaadeen mas'uuliyiinta dhinaca waxbarashada ee Jamhuuriyadda Kenya. Barasaabka ismaamulka Mandheera, Mudane Maxamed Aadan Khaliif, ayaa isaga oo fagaaro ka hadlayay waxa uu tilmaamay in dowladda Kenya ay tixgelisay codsiyadii ka imaanayay mas'uuliyiinta ismaamulada Waqooyi Bari Kenya, ayna shaqada ka eriday macallimiintaasi, isaga oo dalbaday macallimiin daacad ah oo ubadka deegaanka waxbari karaahi in sida ugu dhaqsiyaha badan loo keeno deegaanadaasi si ay waxbarashada horey ugu sii socoto. Waxaana sidoo kale uu ka dalbaday dhallinyarada deegaanadan ku nool inay aadaan goobaha lagu barto xirfadda macallinnimada, kadibna sannado gudahood ay ku soo laabtaan deegaanadooda si looga maarmo macallimiin kale oo ka imaanaya gobollada Waqooyi Bari Kenya. Marar badan ayaa macallimiinta gobollada kale ka soo jeeda waxay uga soo carareen Waqooyi Bari Kenya weerarada uga imaan kara ururka Al-Shabaab. Islamarkaana dhowr jeer oo hore mas'uuliyiinta ismaamulada Waqooyi Bari Kenya ayaa ballan qaaday in ammaankooda la sugayo, islamarkaana wax dhibaato aysan la kulmi doonin, Al-Shabaabna aysan lahayn awood ay weeraro baaxad leh ku soo qaadaan, balse ay siyaasad noqon karto in macallimiinta qaar ay yidhaahdaan Waqooyi Bari Kenya amni kama jiro. Dhallinyarada Soomaalida ee ka soo baxa dugsiyada sare ayaa intooda ugu badan lagu eedeeyaa inaysan ogoleen xirfadda macallinnimada, taasi oo keenta in baahi badan dadku ay u qabaan macallimiin gobollada kale laga keenay in ay gobolkan wax ka baraan. Maslax Abuukar Xaaji, KNN, Nairobi.
Markaana haddii aan eegno, dowladda Soomaaliya ayaa dalka dib ugu soo celisay muwaadiniin Soomaaliyeed oo ku xirnaa xabsi ku yaala gudaha dalkaasi Liibiya. Cabdulaahi Xidig Bootaan ayaa ka warmaya.
Dowladda Soomaaliya ayaa maanta dalka dib ugu soo celisay muwaadiniin Soomaaliyeed oo muddo ku dhibaataysnaa gudaha dalka Liibiya. Dhalinyaradan ayaa damacood u ahaa in ay tahriib ku tagaan qaaradaha kale ee dunida, balse waxa ay la kulmeen dhibaatooyin kala duwan kadib markii sanado xabsi ah ay ku qaateen dalka Liibiya. Ergeyga gaarka ah ee xafiiska madaxweynaha u qaabilsan soo galootiga iyo agaasimaha waaxda Carabta ee wasaaradda arrimaha dibadda ayaa dhalinyaradan kusoo dhaweeyey garoonka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho.
Waxaan u mahadnaqayaa sidoo kale safaaraddeeni Liibiya oo runtii hawl culus arrintan ka qabatay. Waxaan mahad gaar u jeedinayaa wasiirka wasaaradda iyo dhammaan madaxda wasaaradda oo isku howlay in maanta 100 qof oo muwaadiniin Soomaali ah ay si nabada ku soo gaaraan dalkoodii hooyo. 40 iyo dhowr muwaadin waxay ka degeen Hargeysa, halka 52 ay maanta soo gaareen Xamar. Waxaan u rajaynayaa nolol fiican iyo dalkoodii inay imaansadaan, iyo in kuwa hadda jecel inay dhoofaan ama tahriibaan ay ku tusaale qaataan in dalkooda wax u dhaama uusan jirin. Waxaanu la sameynay xiriiro badan ee dowladda Liibiya oo aanu kala hadalay dadka in la soo daayo. Waxaan rajaynaynaa in tiro kale oo ay yimaadaan saasoo kale dhowaan haddii laha idmo. Nambar fiican ayaa ku xiga oo soo socda sidoo kale, wayna imaan doonaan maalmaha iyo bilaha soo socda insha Allah.
Aad iyo aad ayaan maanta u faraxsanahay. Wiil yar oo Soomaali ah markuu diyaaradda ka soo degtay uu maanta dhulkiisii hooyo shumiyey, taas waa dareemay halka uu dareenka maraayo. Taasna waxay ku tusinee shaqo aad u muhiim ah inaan uu xafiiska madaxweynaha qabto. Waa shaqo soo bilaabatay 2016-da oo haddana aan u jeedno sanad kasto intaas oo dhalinyaro meelo badan laga soo noqo. Maanta 100 ayaa Liibiya ka soo noqotay. Shaqada waa lagu sii jiraa, waa shaqo qaran, waa dan qaran aan wadno oo wasaarado badan iyo xafiiska madaxweynaha ay iska kaashadaan, wasaaradda arrimaha dibadda, wasaaradda amniga, wasaaradda arrimaha gudaha, wasaaradda haweenka iyo wasaarado badan. Laakiin waxaa shaqadan frontline ahaan u qabto safaaradda Soomaaliya ee noogu taalo dalka Tripoli, oo aan aad iyo aad ugu mahad celinayo qolooyinkan criminalka oo dadka lacagaha weydiisto, garaaco, torture gareeya, kasoo fakadeen. Shaqada waxaa kaloo laga soo noqi doonaa wadamo badan.
Muwaadiniinta ayaa garoonka Aadan Cadde kula hadlay warbaahinta, iyaga oo ka warbixiyey dhibaatooyinkii ay la soo kulmeen iyo dareenkooda ku aadan in dalka dib loogu soo celiyo.
Maasha Allah, dareenkayga aad iyo aad boqol boqol weeye. Waxaana ku faraxsanahay waddankayga maanta inaan kusoo laabtay. Alxamdulilah, Ilaahay uu iga soo saaray. Dee kolley waayo aragnimo maanta waxay ugu filan waan wataa. Wallaahi dee dil wuu iska jiraa, dee waddan aadan lahayn dhibkiisa uu leeyahay waad dareemi kartaa. Alxamdulilah, Ilaahay baa naga soo saaray maanta.
Wallaahi waxaa magacayga horta marka hore markaan kuu sheego waxaa la yidhahdaa Khaliil Aadan Xasan. Waxaan ka imid dalka Liibiya. Maanta aan ka soo degay magaaladeydii Muqdishona aad baan ugu faraxsanahay. Anigoo 15 sano ka maqnaa dalkayga, maantana aan si farxad leh mataqaanaa uga soo degay elboorka Muqdisho. Wallaahi farxaddeyda maanta wax la soo koobi kara maaha, wax maanta laga sheekayn karna maaha. Wallaahi xataa ma sheegi kara xilliga diyaaradda aan ka soo degay, maxaa yeelay farxadda waxaaba iigu dambaysay kursiga diyaaradda anigoo saaran, ayada oo laygala hadlay sameecadda diyaaradda laygu yidhi Muqdishay ka sii degeen.
Tahriibayaasha ayaa raadiya nolol dhaanta midda ay markaa haystaan, balse waxa ay la kulmaan xabsiyo iyo jirdil ay dhibaato badan kasoo gaarto.
Halka warkaasi duur aad kala socotaan waa KNN magaalada Muqdisho. Markaana xaaladda magaalada Qasa ayaa kasii dareysa, iyadoo 8 ka mid ah isbitaalada ku yaala Qasa kana mid ah kuwa ugu waaweyn ay shaqadii joojiyeen kadib markii uu ka go'ay adeegyadii shidaalka, korontada iyo daawada. Saacadihii u dambeeyay duqeymaha Qasa waxaa ku dhintay in ka badan 140 ruux oo Falastiiniyiin ah, iyadoo sidoo kale ku dhaawacmeen duqeymaha. Maamulka Yuhuudda ayaa duqeeyay isbitaalka Xamaada oo ka mid ah isbitaalada ugu waaweyn magaalada Qasa, isagoo haatan gebi ahaanba joojiyay shaqadii caafimaadka, waxaana saameyn ay ku yeeshay duqeymaha maamulka Yuhuudda.
Guud ahaana warkii duurnimo aad kala socoteen idaacadda Kulmiye ee magaalada Muqdisho, akhyaartan dhegeystaha waanag inta.